Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ma cid baa laga reebay? Cidna lagama reebin. Dadkao dhan baa Ilahay la hadlay. Wallahu Allah akhrajakum, wuxuu idinka soo saaray, min butuuni ummahaatikum, caloolaha ama hooyooyinkiin calooshooda baa Ilahay idinka soo saaray. Idinkoo xaalata kownikum laa taclamuuna shay-a, aan waxba garanaynin. Shay-a waa waxa weeye waa ism nakira kama yaquuluhu ahlu lluga, wa min fawaa'idiha waxaa ka mid a annaha tufiid yani alistiqraaq aljinsi, waxa la yidhaha yani macluumaad oo dhan waxba kama ogidin waayo, wax alla waxaad ogtihiin male, laa taclamuuna shay-an haba yaraatee hadduu doonto. Yani ajhala makhluuqaat illaahi baad ahaydeen markaad caloosha hooyadiin ka soo baxdeen. Ilaahay baa saas dadkoo dhan ku odhanay, xataa kan qur-aanku kusoo degay ee khayru khalqillaahi ahaa, ee dadka kii ugu caqli badnaa ahaa, ee dadka kii ugu fahmo badnaa ahaa, ee ilaah oo dhan khalqi oo dhan Ilaahay ka fadilay, isaga naftarkiisu waa soo gelaya. Kulli dadkao dhan baa lala hadlay. Mansibkaa doonta, cilmigaa doonta yeelo, darajadaa doonta yeelo, caloosha hooyadaa waxaa lagaa soo saaray adoon waxba kala garanaynin. Ma cid baa arrintaa kula doodi karta Ilaahay? Ma cid baa odhan karta arrintaas ma jirto? Ya cabaaqirada maanta adduunka wax kala farsamaynaya ee waxbaan samaynay oo halkaan fananay oo halkaan wax ka soo qabanay leh, kulligood soomay soo dhalan iyagoo waxba kala garanayn. Laa yafhamuuna shaya, kelimad ma yaqaan, wuxuu ku hadla ma garanayo. Xataa hadduu gaajoodo, hooyoy caano isii ma odhan karo, ma dhihi karo. Afkuu doona ha u dhasho, cidduu doona markaa uu soo dhashay af maba yaqaanba, laa af carabi walaa af ingiliisi walaa af somaali walaa af u garanayaa maba jira. Laa yaclamuuna shayan, wuxuu odhan kara ma jiro. Laakiin rabbigeen subxaana wa tacaala raxmaddiisa waxaa ka mid a khalqi kastuu Ilaahay abuuray siduu ku noolaan lahaa iyo marxaladda uu ku jiro ayuu ugu talagalay. Waa lianna hada macna arububiya, rabbinimada macnaheeda waaye, yani yurabbii khalqahu bixtiyaajaatihim. Xaajada markaa uu leeyahay, xaajada marka aada leedahay caloosha hooyadaa ka soo baxday, Ilahay wuu ku dhamaystiray. Oo see kugu dhamaystiray? Dee horta marka koobaad Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadaada iyo kalgacaylkaaga iyo jacayl aan xad lahayn ayuu qalbiga hooyadaa kuu geliyey iyo aabbaha. Aabbaha shooya, laakiin hooyadaas si gaar ahaan waa hadda insaan hadda ka soo baxay caloosheeda oo hore ismay aqoon. Hooyada ilmaha markay xambaarsanta ma inay taqaanaa u malaysa? Ma garanayso shakligiisu wuxuu yahay iyo midabkiisu wuxuu yahay, waxba ma kala garanayo. Laakiin sidaada caloosha uu ka soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala markiiba isla markiiba kow qalbiga hooyada wuxuu ku tuuray maxabo aan la qiyaasi karin oo xuduud aan lahayn, lianno ilmahan waxaan dhib ahayn markaa iyada ah male. Hooyada waa dhibaya, dhib waxaan u ahayn male. Haddaan Ilaahay maxabadaas qalbiga hooyooyinka gelin lahayn, caruuro badan baa loogu iman lahaa daraamka gudaafadda, maaragtay aruurta qashinka lagu tuuro, ilmo badan baa loogu iman lahaa meeshaas, leanna habeenkii o dhan buu soo jeedinayaa, nafta uu keenaya. Hooyooyinku waa kasaysiin, waa arrintaa aadaa la socotay. Ha aabbayaasha haddaan annaga ka mid nahay, waaba markaas waaba isaga tagnaa guriga iyo qaylidooda, waa isaga cararnaaba. Walidaalika Ilaahay ma iloobin hooyooyinka, Ilahay ma iloobin. Ilaahay si gaara u xusaa marka uu u dardaarmo, noo dardaarmo biri lwaalideyn, si khaasa hooyadu u xusaa. Waa garanaysaa meeluu Ilahay saa ku yidhi, soo ma? Marmarna si caamu Ilahay waalidiinta uga hadlaa: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Caam waay. Suurat الnisa: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Wacaam. Suurat alancaam: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Intaasoo dhan waa caam iyo meelo kale, laakiin si khaasa Ilahay wuxuu xusay hooyo.
Laba meelood ba hadda xusuusta, haddii aad meel i dhaaftana iisoo sheegay. Meel waa suuratu Luqmaan: wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fi caamayn an ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Waalideynta markuu Ilaahay u dardaarmay birigooda, hooyadii buu sheegay iyo mucaanaadkeeda iyo dhibka ay kala kulmayso. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn, waa kaasoo uurka kulligiis waa dacfi fii dacf. Ilaah hooyooyinkan u naxariiso, ilaah hooyooyinkan u naxariiso. Intii dhimatay Allah u naxariisto, hooyadayaa ka mid a, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Imise igu soo dhibtootay, imise hooyooyinkan igu soo dhibtootay. Wahnan calaa wahn, dacf calaa dacf iyo dhibaato. Wa fisaaluhu fii caamayn, intaa kagama harin iyo wahnigii iyo dacfigii iyo taagdaradii caloosha intay ku haysay. Markuu soo baxayna ilaa 2 sano rafaadkiisay dul taagnay, ilaa ay ka gurinayso, yani naaskeeda ay ka gurinayso, dee lugihiisa ku soconayo, cuntadiisa uu raadsanayo. Si gaaro Ilahi xusay. Marka mar hadday saas tahay, an ishkur lii, horta kow aniga ii mahadnaq, aniga igu shukri haddaan rabbulcaalamiin ahay, leanna aniga iyo hooyadaa iyo aabbaha iyo kulli anaa wada abuuray. Kow aniga ii mahadnaq, haye, waliwaalidayka, waliwaalidayka. Suuratu Alaxqaafna soo Ilahay ma sheegin? Wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Ha kulligeen xafsatiin, Xafsa can Caasim ixsaana. Alkuufiyuun Xamza walkisaa'i wacaasim wakhalaf alcaashir baa akrinaya ixsaana, lakin quraada inta kale xusna. Labada qiraba waa sax. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna aw ixsaana, waa isku macno. Markaasuu Ilahay hooyadii sheegay: xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra, 30 bilood markii la isu geeyo wa huwa alghaalib. Xataa idaa balaga ashuddahu, markaasuu Ilahay insaankii ka sheekeeyey, xataa idaa balaga ashuddahu wabalaga 40 sana, waa meeshuu ugu xoog badan yahay. Qaala rabbi awzicnii. Ninkaas fariidkuu ka hadlay marka, nin wanaagsan iyagii baa kala baxay. Kii wanaagsanaa markii uu gaadhay ashuddigiisii iyo xooggiisii iyo caqligiisii iyo wixiisoo dhan uu kaamil yahay. Shardi ma aha jismiga. Jismiga waxaa laga yaabaa 20 jirba inuu xoog ku yeesho, laakiin caqligiisa, kamaal alcaqli wuxuu gaarayaa fi larbaciin, wa balaga 40 sanatan. Walidalika rusushii oo dhan Ilahay wuxuu usoo waxyooday baa la yidhi markay 40 gaareen, markaasuu kamaal alcaqli qofka uu gaaraya. Wa balaga 40 sana, muxuu yidhi? Miyuu iskibriyey, isqaadqaaday sida kuwa adduunka joog? Maya. Qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday waan acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: Ilaahay, aniga maba kugu shukriyi karee, adigu uni waafaji inaan kugu shukriyo, adigu uni waafaji, waafiqnii an ashkura, awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday. Intaa kaliya meehe, waan acmala saalixan tardaa, camal saalix inaan la imaadana adiguni waafaji weeye oo aad raalli ka tahay, camal saalix ood raalli ka tahay. Wa aslix lii fii duriyatii, duriyadaydana Ilaah i hagaaji. Dee haaliban markaas duriyu isaguna leeyahay, ilmuhu markaas dhalay oo caruur buu markaa leeyahay haaliban. Inta aan dhalayna Allah siiyo. Aslix lii fii duriyati inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Kuwaas Ilahay muxuu ballan qaaday? Ulaa'ika aladiina yutaqabalu canhum axsanu maa camiluu wayutajaawazu can sayi'aatihim. Akthar alqira'aat nataqabalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fi asxaabi aljanna bay ahaadeen, wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun. Jannaday kuwaas galayaan. Walaslu hiya aljanna, duunka ma aha. Kii kale oo xumaa kaas isagu muxuu yahay? Waladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma. Wuxuu ka bilaabay xumaato, wuxuu ka bilaabay inuu waalidkii caasi ku noqdo oo caaq ku noqdo oo kelimad xun oo kelimatu dajar Iyo cay uu aabihii hooyadii ula yimaado oo iyaguna ay wanaagsan yihiin, midkaasaa Ilahay ka sheekeeyey. Walghaalibu huwa hada. Marka ayuha alikhwatu alkiraam, ayatuha alakhawaat, qur'aanka la noolaashihiisa waa bitadabbur. Altadabbur, inaad qur-aanka tadabburto, macaanihiisa aad macaanidiisa aada fahamto, aada garato wuxuu Ilaahay uga dan leeyahay kalaamkiisa, inaad awala waqabla kuli shay Allah rabbulcaalamiina aada jeclaato, xubbigiisana aad ka hormariso xubbi kaloo dhan. Gabadhii fariidda ahayd ee la odhan jiray Salaama, alimaam Asubki ayaa sheegay fi kitaabihi, kitaab Tabaqaat Ashaaficiya, walaima dakaruu dalik. Salaama la odhan jiray, khaadimay ahayd, khaadima ama addoon bay ahayd lagu shaqaysto iska walaakiin habeenkii bay Ilaahay caabudaa. Hiya tuxib Allah, Ilaahay jeceshahay. Marka waxaa la arkaa uun iyada oo guriga daaraddiisa ama banaanka meelaha yar qaabo ahoo iska yar duura intay u baxdo halkaa ku cibaadaysanaysa. Habeenun bay soo dabagaleen qoladii, soo fiiriya. Saa waxay arkeen Salaama oo odhanaysa: "Salaamatun tuxibu rabbaha wa rabbuhaa yuxibuhaa." Salaamo gabadha la yidhaah ilaa rabbigeeday jeceshahay, rabbigeedna waa jecel yahay. Markaasaa geedihii iyo buurihii iyo dhagxaantii agagaarkeeda ahaa oo dhan ayaa ka daba odhanaya hadalkeedii. Maxay ka daba odhanayaan? "Salaama tuxibu rabbaha wa rabbuhaa yuxibuhaa." Allahu akbar! Oo Ilaahay uu ammaanayo, buuraha iyo geedaha iyo shimbiraha oo dhan baa usoo ururi jiray. Markaasay ka daba odhanayaan, ka daba dhawaaqayaan, tasbiixdiisay la tasbiixsanayaan. Awabii macahu, inaa sakharna aljibaala macahu yusabixna bilcashiyi waalishraaq waltayra maxshuura kullu lahu awaab. Waa mandar cajiib oo bahiij ah in aad buuro dhexdeeda aad ku jirtidoo markaad "Subxaana Allah" tidhaahayd ay kaa daba dhahaan "Subxaana Allah, alxamdu lilah." Waa waxay ahayd mucjiza lidaawuud calayhi assalaam. Ilaahayna waa ka siin karaa ummadda Nebi Maxamed oo ay gabadhaa ka mid tahay. Gabdhihiinana sidaas oo kale idinka rabaa inaad Rabbigiin jeclaataan. Hadhow hadduu doono Ilaahay wuxuu doonaa ka dhawaajiyo, liyadulla calaa maxabati rabbi alcaalamiin. Marka qur'aanku waa alaslu fiih an tuxiba Allah, ilahay inaad jeclaatid. Ilahay haddaad jeclaatid, qur'aankiisana waad jeclaanaysaa, lianna alqur'aan kalaamuhu, isagaa kula hadlaya. Markaasuu usluub cajiib le Ilahay kaala hadlaya, dhinaca kasta Ilahay wax kaa tusinaya. Akthar shay, inta badan Ilaahay wuxuu ku celceliyaa nicamkiisa si aad iyo galladihiisa si aad u jeclaato. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum, idin yeelay, alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Maqal iyo arag iyo qalbi iyo caqli yani baa Ilaahay idiin sameeyey, lacalakum tashkuruun, inaad ku shukrisaan Ilaahay baad mudan tihiin oo xaq laydinku leeyahay wey.